Iska qabanaya diyaarna uma yihi inaan ku daawado qof beesha Jareer Weyne hadal qaadayaanba wax ka sheegaya. Ya dhiigu biyo maaha, saaxib. Maxaa ini helay? Caadi iska dhiga. Haddii hal qabiila soo hadal qaada ayaa sida cayaanka usoo oradiin. Beesha Jareer Weyne de maaha samuuni oo ininku dollar ma tihiin. Wayniga doorsan, wayniga wanaagsan yihiin, wayniga qalbi fiican yihiinna. Dhilada dambe iyo dhilowga dambe kusoo afka ku taago beesha barakaysanay Jareer Weyne. Aniga u diyaara inaan heedha sankii afka goosto. Hadduu i ag joogana waan diirkaan ka siibi, hadduu iga dheeriyaan afkaan kaga siibi. Horta weli umaad baran Amiira oo reaction bixinaysa amba qof ka hadlaysa. Marka maanta ole markii inigu horeysay iyo marar kaleba hadda dibba waad la socon doontiin, sababtoo ah ya maxaa keenay? Dhiigu biyo maaha marka lagu leeyahay waa sidaas. Maxaan maanta ka hadli rabaa? Noocanaan ka hadlayaa dee. Markaas kollin waxaan usoo galay oon rabaa inaan labo, saddex, afar kelmadood aan dhaho. Nashqadahaasoo miiran aan rabaa inaan dhaho ee magaca iyo karaamadda caasimadda barakeysan Somaliland ya raba inuu ka dilo iyo ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha inuu uqdad isku geliyo. Noocaas oo kale maxaa lagu subiyaa? Waa noocaa oo kale maxaa lagu subiyaa? Waa la buufiyaa cayaanka, paf paf oh, cadarna waa laga marsadaa. Okay, aan kasoo gudubno kelmadaha raba inaan dhaho nashqadan. Ya horta waxaan rabaa inaad nashqadan ila dhegaysatiin, waxay ku kala hadlayso iyo siday leedahay. Ya inaad iga dhegaysatiin aan rabaa. Ya markaas soo wala gudubno, inay ila dhegaysatiin ayaan ila rabaa nashqadan. Ya ila eega.
Iidoor haddaan ahay qadaadweyn iyo ma maqli karo mana arki karo nin waxa la yidhaahdo jareer iyo raxanweyn iyo qurun. Runta idiin sheegaya, raxanweyn anu Soomaaliu ma aqaano, Yuhuud baan u aqaana, gaalaan u aqaana. Anigu ninka raxanweyn haddii aan dilo xitaa dhiiggiisu waa i bannaan yahay, inaan gumaada dhiiggiisu waa i bannaan yahay, because waa jareer xun oo tima adag oo Zanzibar laga keenay iyo Tanzania loo aynaan garanayn, Nigerian oo qurun ah oo uskaga weeyaan. Arxan male, dadnimo male, Soomaali maaha, dhaqan maaha. In la dilana waan ku baaqaynaa. Waxaan ugu macalaa aabihiyo jareertiinaba ku yaal doofaaraad tihiin. War anigu idima kala jecli. Ballan waxaan ku qaadaya hadda iminka waxaad ka hadlaysaan cid baa la soo rarayo, cid baa maarata deegaan laga soo qaray baad yani iminka ka hadlaysaane. Inta ka hadhay ee jareer ah, ee timo weyn ah, ee baantuu ah, ee qadaad weyn ah, haddaan idin sheegayaa, ee Hargeysiya, Burciyo, Berbere ku hadhay, waan xasuuqayaaba, waan gumaadayaaba, meydkoodan ku dulkaajayaa. Nacalaa aabbihiini qadaadweynba ku yaal. War anuu idima jecli, anuu Isaaq baan ahay, Somaliland baan haystaa. Qadaadweynna ma jecli, Futaland iyo Puntland iyo Majeertaan iyo qurunna ma jecli, Hawiye futa madowna ma jecli. Cidaan jecelahay ma laha. Runtaan idiin sheegayaa, wasakh baa tihiin, waan idin gumaadayaa. Waan haddaanan idin gumaadin oo aanan meydkiinna intaan kurka ka gooyo dhiiggiinna aan kabaa ku baalashaysan, waa ladan tihiinba, because amxaaraa tihiin. Aniga qadaadweyn iyo baantuu iyo qurun iyo rekoonfur iyo majeerteen iyo balaaye shawaadiintaasoo dhan aniga waxaa iga dhow Oromada iga dhow. Ninka Oroma Hargeysa waan ku daynayaa, Berberiya, Burco waan ku daynayaa, waa ballan, waana ka shaqaysanayaan.
Aragteen, maxaad ka fahamteen? Jareerta ta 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 jareerta qof gaari waayo unba afka ku taaga ya ala dhihi jiray. Jareertu maanta waxaan u heedhay anigoo ka hadlaya beesha barakaysan ee wanaagsan ee sharafaysan ee xoogooga maalata, anigoo u hadlaya oo afkoogiina ku hadlaya Jareer Weyne. Ya beesha Jareer Weyne been la gaari karoota maaha. Run ha laysku sheego, haleyna been ayaa laysku sheegin. Waxa weeyi waa dadka Soomaali oo dhan marka la eego people ugu Akhlaaq wanaagsan, ugu dabeecad wanaagsan, uguna dhaqan fiican, uguna sokeeyo jecel, uguna Soomaali jecel. Aan kaa dabageeyey taasi. Ta kale noqotay, weli lama arag nin beesha Jareerweyne ah oo tuugsanaya weli, never seen. Meel kaste hala soo baarbaaro, adweynaha Yurub, Africa iyo wadamadiiba hala soo helo. Diyaar aanu ahay ya inaa lay dhaho baf kasoo gudub ma jiro ya. Marka adigu maxaad ka sheegi, maxaadna ka dili kartaa, maxaana ka bedeli kartaa beeshaas? Waxba kama bedeli karta. Adigu hata waxaa tahay maba aqaaniba, nin iyo naagba meel lagu tilmaamo lama garan karayo ya. Kolley waxaan u maleeyaa nashqadaadoo kale waa nashqadihii heedhe albaabka agteeda intay fariistaan ya dumar shaneeye la oran jiray ayaa tahay, la-ano hadalladan waa hadallada dumar shaneeye. Carmaya dhaha waa la isgaranayaa. Markaa kolley nashqadani waa nashqadaha dumar shaneeyaha la dhihi jiray ee albaabka intay soo fariistaan dumarada markay sheekaysanayaan heedhe dhex fariisan jiray ee oran jiray, "Warkaabaa inii hayaaya xanta freshka," waa kuwii oran jiray. Kolleyn qof kastiba isma qariyo, wejiguna waa basaboor, way ku taalaa nashqadaadu. Marka abtiyow, caadi iska dhig, ummadda Soomaaliyeed ay isku dirin. Beesha barakaysanee Somaliland iyo koonfurna adigoo miiran iskuma diri karaan. Noocaaga iyo nooc ka badanba way soo mareen, hawadana waa lagu leefay, raaligelinna badankoodu way bixiyaan. Koleyn laga yaaba inaad beri raaligelin ka bixin doontid, la-ano saan u arkayba ninkani heedhe qof reer koonfura amba qof beesha Jareerweyne kasoo jeedaa ayaa ku daadisaan u maleeya. Taasina been maaha, wallaahi waana iga run ya, la-ano siduu u gariirayo iyo uqdaduu hayo iyo maxaygu hayo isaga iyo nooca lamidaba heedhe inaa dadka laga qabto weeye, inaa ummadda laysku dira maaha. Noocanoo miiran ayaa dadka uma noocan iyo noocyada lamida ayaa dadka heedhe isku dira ya oo fidnadaha abuura. Hadduu Yurub joogana waxaan leeyahay ninkan tallaabo ha laga qaado. Koonfur meesha meel kastay joogtoba inay ninkaasi tallaabo cad ay ka qaadaan ayaan dhihi lahaa ya, sharcigiisana lagala noqdo, la-ana noocan iyo nooca lamida waxay istaahilaan inaa laga qaado xitaa sharciga Yurub ay ku joogaan ya, la-ano afkay ku taagayaan ya qabiilooyinka wayna sheeganayaan. Ma noqonayso waxaasoo kale, waa laga soo horjeedaa. Markaas nooca iyo noocyada lamida in laga qabto ummadda anigu waxaan leeyahay waan ku raacsanahay. Fadlan, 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 videogan hala sii share gareeyo. Waxaan rabaa dadka dhiiga leh ya ee videogan damiir ka leh, noocyadan oo miiran ya ayaa inagu dhex jira oo inagu dhex koraye, halayska qabto aan leeyahay. Wallaahi bilaahi, anigu weligay kama hadal waxyaabo heedhe amba qof kamaan hadal noocaasoo miiran, laakiin waxaan u diyaarahay inaan ka hadlo, aan u diyaarahay. Wallaahi bilaahi, waxaan oo kale oo dadka la iska qabto weeyi, la-ano ummadii bay isku dirayaan ya. Kuwan iyo kuwo lamida way buuxaan, waynagu dhex jiraan ya. Qaarkoodna Yurub bay nala joogaan, la-ana dadkii waddanka jooga waa dad masaakiina bahaayina, waxyaabahaasi waxyaala lamida kuma hadlaan, waa dad Soomaali jecel ya. Yurub bay imanayaan ya, dadkii saaba isku wala bedilayaan. War Yurub ma qabiil baa lagu bartaa? Ummadda Soomaaliyeed ee isdhex degan ee isku gayaanka ayay noocan iyo noocyada lamidaba ay isku diraan. Marka noocyadaasoo kale waxaan aan ka codsanayaa, miran ayaa ku jira dadka. Muxuu ka helayaa markuu caayayo Jareer iyo koonfur, markuu caayayo iyo Soomaalidu markuu kala caayo u leeyahay dhiigoogu waa xalaal, waa maxay, waa bidhi? Adiga weeyi in haddii aad Yurub joogtid sharcigaaga lagaa kansaro, la-ana waxaad ku dhiiban tahay waa koonfur aad ku dhiiban tahay. Xaqiiqdaa laga hadlayaa. War waxaanoo miinaha laga qabto dadka, ummaddii Soomaaliyeedna uu isku dirayaa, isagiina Soomaali buu ku dhiiban yahay. Waxaasoo kale maxaa dhihi lahaydin? Dadkii wanaagsanaa ya iyo dadkii wanaagsanaa ayuu saameynayaa. Qofkan uu saameyn ku leeyahay, ha laga qabto ummadda haddii la ismaqlayo.
Kan iyo kuwa kale lamidaba ee cayaanka in la qabta aa loo baahan yahay. Hadday Yurub dhex joogaan, iqaabtooda in loo marsiiyo ay u baahan tahay. Kuwan oo kale waan la naqaanaa, waxaan oo kale anaku nin iyo naagba hadday ku jiraan xitaa qudhigeyga la-ana dadkii wanaagsanaa ee qiimaha iyo sharafta lahaa ee beesha Isaaq weyne ayay karaamada kaga ciyaarayaan. Dadkan wax qabta ayaa loo baahan yahay. Ha loo gurmado, ha la qabto dadkan, ha la buufiyo ayaan leeyahay. Ta warkayga hadduu kusoo gaaro sii gudbi. Coonkanna ya Jareer Weyne kuma jawaabaysaan ku leeyahay, la-ano naageyti ya futadiiyo afkiyo sankaba ay wala furan yihiin, uma jawaabaan beesha Jareer Weyne iyo beesha Koonfur Weyneba. Motherfucker man, oo lala dhiiggaa igu kacay baynima sheegay. Waxaasoo kale waan ka gubta anigu ya, laakiin cayaankaasoo kale in layska qabto xaq weeyi, oo runta loo sheego oo meeshiisa la joojiyo. War muxuu ku haystaa ummadda Soomaaliyeed is dhex degan? Haddaan ninta hoo haadhe karti leedahay, car nin beesha Jareer Weynaha haadhe meeshaad joogtid ayaa laguu qaraaci, waad waalan tahay. Wuxuu aqaano naagaytii oo dhan baa saa u hadlaa. Of, waxaasoo miiran baa Soomaalida ku dhex jira oo doonay inuu dadka walaalaha isku diro. Kan oo kale ha laga qabto ummadda. Saqajaanka bila haqlaaq weji, edeb lama berin. Noocaasoo miiran in layska qabto ayaan ummadda Soomaaliyeed aan ka leeyahay, laanna ummad muxuu ka faa'iidayaa markuu heedhe uu dad walaalihii isku dirayo? Marka waxaan leeyahay waan kululaaday, waa run, la-ano hadalladiisaas waa i taabteen. Ya anigu weligii qofka hadal baan ka hadlaya kan oo kale xawayaan weeye waxaan oo kale. Ya ummad Soomaaliyeed buu ku tilmaamayaa heedhe Yuhuudiya maxay? War Yuhuudda adigaa ka daray Yuhuud, xasbi Allah wa nimca wakiil. Oo haddii jirkaaga la baaro inay shaambad Yuhuud kugu jirta ay kaa muuqataa, oo sankaagii, afkaagii, dabadaad meel kastaba ay wala dalooshaa. Noocaasoo miiran xitaa ilkaha cadeynayn ayaa ku jira Soomaalida oo doonaya inuu wax ka sheego beesha Jareer Weyne. Akhas laga bilaabo waa la iska qabanaya. Diyaarna uma yihi inaan ku daawado qof beesha Jareer Weyne hadal qaadayaanba wax ka sheegaya. Ya dhiigu biyo maaha saaxib, maxaani helay? Caadi iska dhiga. Haddii hal qabiilo soo hadal qaada ayaa sida cayaanka usoo oradiin. Beesha Jareer Weyne de maaha samuuni oo ininku dollar ma tihiin. Wayniga doorsan, wayniga wanaagsan yihiin, wayniga qalbi fiican yihiinna. Dhilada dambe iyo dhilowga dambe kusoo afka ku taago beesha barakaysanay Jareer Weyne. Aniga u diyaara inaan heedha sankii afka goosto. Hadduu i ag joogana waan diirkaan ka siibi, hadduu iga dheeriyaan afkaan kaga siibi. Uf, waa la isku soo jeesanaya hadda deb. War imsaa la aamusayaa? Maba xishoonayaane. War anakayna qabaan, anakaa u dhaxnay, diyaarna umaninina laga hadlo ninkaan u dhaxay. Naa kastaba ninkaa u dhaxday bay qabiilkiisa la tahay haddii runta laysku sheegana. Marka qabiilada wuxuu ku jiraa beesha jiro, qabiil wuxuu ku jiraa ugu degan, ugu aamusa, uguna shaqaysta, ina sadaqaysan. Haddii run laysku sheego waan wala sadaqaysanaa inteena oo dhan, yo kuma sadaqaystaan. Arki maysna nin Jareer Weynaha oo gacanta ku hoos taagaya, laakiin inaku waanu ka buuxnaa meel kasta, adduweynaha, qurbo, meel kasta. Haddii la idhaahdo runaa laysku sheego, noloshan way ka wala dhacaan dadkeenu ya. Laakiin nin jareera oo nolosha ka dhacay hala soo qabto, bal hala idhaha ninkaa jareerkaa nolosha ka dhacay, ma jirto. Markaas dadkaasi waxay mudan yihiin inaad heedhe ammaan bay mudan yihiin, aflagaado ma mudno. Intooda badankooguna way isku wala dhiibaan. Dhilla dambe iyo dhulow dambena jareer isku dhiibi maayo. Ya sida ka qabana cayaanka. Uf, dhiigeega kuleyl ka dhigeene. Imisaan aamusannahay oonu eegaynaa afka nala qabanayo. Aadan hadduu hadlayn hadda dab anigaa u hadlaya, anaa u jooga. Ciddii wax ka bedeli kartana ha soo baxdo. Maxaa khaldan? Anay qabaan ya, aniyo kuwo lamiday qabaan. Markaas ha laga dhammaado ya beeshaa barakaysanee sharafta leh ka dhammaadayn yidhi qurun khaniiskan iyo kuwa lamidana waa la buufin doonaa.